Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan qabsoomin kadib markii xildhibaano badan oo ka mida golaha ay ka maqnaayeen xarunta. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada kula dardaarmay inuu wax ka qabto xildhibaanada ku maqan bilaa fasaxa.
Saacaddii shaqaduna waa gabagabowday. Mudane gudoomiye, wuxuu soo jeedinaya gudoomiye ku-xigeenkuna iminka fariin buu halkan ka diray, intaasoo fariimood baa dirteen. Golaha inaynu iska soo xidhno oo in dadka kuraasta u banayno iyo de inaynu shaqayno wax ka dhexeeya ma jiro, mudane guddoomiye. Waxaynu u baahannahay haddaynaan wax bedelin golusan ku socon maayo. Odayaasha guurtidaynu dhaliilno ee bulshadu dhaliisho ayaa 200% inaga wanaagsan, inaga xaadiris wanaagsan. Saakooday da'abaa ma yimido saa ku dhahdo dhalinyara waa idinku naga hor timaada. Dad waxay dhahdaan dee maqnaado su mishaarkaygu xaaraan noqon maayo. Golahana mudanayaasha qaar baa aan 30 maalmood gaadhaynin intay golaha yimaadeen, haddana maalin qura mishaar ka baaqanin. Ragga qaar baan dee imika xataa muddadii sharcigu siiyeyba dhaaftay, waxaad u eeganaysaana ma garan karayn. Markaa goluhu ama golo shaqaynaya ha noqdo ama aynu iska soo xidhno golaha oo dee dadka aynu u banayno. Idinka idinku xidhanta, mudane guddoomiye. Waxaa intaasoo jeer baa la yidhi waa la baafinaya, tilaabaa laga qaadaya. Hal mudano oo la anshax mariyeyna ma jira ilaa yomina haada. Dee xeeroosaadkii aynu dhiganay ee kolka horeba markaas mana fulino. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, 10kii subaxnimo in telefoon lagula hadla mudanayaashu sugi kari maayaan. Go'aan baan idinka baahanahay: ama aynu golaha dadka u banayno, shirdoon iyo mudanayaaba aynu banayno, ama qaranka aynu u shaqayno. Xaalad adag baa jira maanta, mudanaha maqan, kii dalku xaalad ku jira, howlo badan ay jiraan, ilaa saacaddaa loo fadhiyo wax la sugi karo la aqbali karana maaha. Run ahaantii aad iyo aad baad mahadsantihiin, warna idinkaa idinku sugayn.
Mushaharka kuna fadhi buu sheegay. Haddii xildhibaanka maalin walba toddobadii barkaa ka imanaya iyo ninkaa uu xildhibaanku sheegay 30-ka maalmood keliya golaha labada sano maraya yimid, maalin walba isku mushahar iyo kuna maad aragtid, mushaharkaa waa laga qabtaa, gunada fadhiga laga jaraa. Dee guddoomiyeyaal, dadka maqani xagga shirguddoonka ka maqan. Haddii ninkuu lacagtiisa iska qaadanayo isagoo fadhigii 20 fadhi uu dastuurku sheegay inuu mudanu ku waayo kursigiisa, rag badan oo qaranka u shaqayn lahaa oo soo kifaaxay baa yaa dhacaya. Anu waxaan qabaa in 10-ka xildhibaan ee uu ka buuxsamay 20-kii fadhi horta in golaha loo keeno, ka fadhigan loo dala dhaafiyo, kuwa kale ee maqanna gunada fadhiga laga jaro, kuwana xildhibaanka Sheekh Axmed iyo Sheekh Nuur iyo aroorba taagan iyo Maxamed iyo miskiinka aanula kuna noqotay. Aad iyo badan maasantay, gudoomiye.
Haddaas qiimeynta golaha shir xaran baynu yeelan doonaa. Aadna waa mahadsantihiin, tobankiina soo jeedintiina ku mahadsantihiin. Qofku waa inuu isagoo isxilqaamo, xilka saran garto oo dhaartay oo mudanaha oo la soo doortay in la canaanto iyo in loo yaryaro iyo la baadi doonaa
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.